بسم الله، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد. لئن شكرتم لأزيدنكم. Mar kastaba Ilaahay nimcadiisa aanu ku shukrino. Waa guul iyo nimca runtii inaan hoolkan intaas kugu imaano si nabadgelyo qurux badan aanu wada hadalno. Guulaha waaweyn iyo nimcada Ilahayna siiyey bay ka mid tahay. Goor aana sidan aad loo samayn karin oo fara badan baa jirtay. Runtii waxaan u mahadnaqahayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ugaasyada, ururka dhalinyarada, gabdhaha. Aad baan runtii ugu mahadnaqahayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqahayaa runtii madaxda North Eastern, aad baan ugu mahadnaqahayaa, iyo dowladda Kenya iyo shacabka North Eastern. Runtii xusud badan yuu mudan yahay runtii aan xusno mar kastaba. Ana waxaan dareemaynaa runtii guulaha waaweyn ee lagu naaloon karo ayagaa sabab u ahaa runtii, aad iyo aad runtii loo xusi karo. Si gooni ah baan u salaamaya gabdhaha reer Ogaadeeniya runtii, inkastoo maanta la isla egyahay ama la kala badan yahay, haddanana baal dahaba bay runtii ku jiraan oo aad iyo aad bay mudan yihiin. Waayo lama helin gabadh reer Ogaadeeniya oo wax soo jaajuusta lama helin, gabadh xarooto oo gumaysiga u shaqaystana lama helin, bal naftoodii bay ku furteen in badan oo ayaga lagu dilay oo lagu dhibaateeyey. Marka mudnaan gooniya bay leeyihiin. Aad baan idiin salaamahaya, guulaysta. Insha Allahu tacaala waxaa aad inoogu filan madaxdii hore waxay ka tagtay malaha, laakiin waan ka yar daba tegayaa. Waxaan dul istaagahayaa runtii marxaladaha kala bedelan ee shacabkeenu gudaha uu ku sugan yahay, gudaha ururka ONLF uu ka gaadhay gudaha baana iyadana dul istaagahayaa. Waxaan kaloo dul istaagahayaa bisaylkaan u baahannahay iyo waddadaan u qaadanana inaan dul istaagaan rabaa. Runtii 32da qabiil ee deegaanka Ogaadeen iyo degan, guulaha waaweyn ee ka soo hoyday iyo shucuurtoodana si gooni aan u taaban doona insha Allahu tacaala. Runtii markaan ku hormaro shacabkeenna, markii loo fiiriyo dhanka iqtisaadiga, noloshoodu sida ay tahay iyo wax soo saarkoodu waa qayb, qaybta shucuurtooda iyo dareenkooda isbeddelka ku dhacay iyadana waa qayb labaad. Intaa xagga shacabka ka dul istaagaya runtii iyo qaybta khilaafaadka yararka, maxaa sababay, maxaa keenay, iyadana waan dul istaagaya si aad oga bogtaan insha Allahu tacaala. Runtii shacabka iqtisaadiga marka la fiiriyo ee noloshiisu, annagu ururkeenna gudaha wuxuu galay shacab aad u hooseeya oo xagga moraalka iyo xagga kalsoonida macnaa intaba aad uga liita, xagga dhaqaalaha ka liita ayuu ururkeenna gudaha galay. Runtii qaabka loo soo nooleeyo runtii shacabkeenna aad buu u cuslaa, aad buu u adkaa runtii, ama sida loo hawlgelin karo si ay wax u soo saartaan dad xagga moraalka ka dhintay. Daraasaad caalami ah oo waa dhawata lagu soo sameeyey deegaanka oo dhan, calaacalku ka keenay wuxuu ahaa weli dadkii shucuurtoodu iyo dareenkii dhibaatadii soo gaadhay weli inay ku jirto runtii, oo waxyaabaha ay sheegayeen ay moodahayaan weli in dhufayskii layskugu jiro oo lasoo qaqabanhaya dadka. Macnaa markii aan miisaanay, shir aan ka qayb gallay oo daraasaadka lagu samaynhayay, macnaa dadka waxaa ka muuqday 75% yaad moodaa dadki inay hadda soo yar noolaanayaan oo kor soo yar kacayaan, walow markii loo fiiriyo xaaladda lagu jira ay ahayd 90% inay dareenkooda macnaha sidii hore inuu wax ka bedelan yahay muujiyaan. Ee xagga wax soo saarka dadku aad buu u liitaa runtii, abaaro badanna way soo mareen, dhibaatooyin badan oo colaadii iyo abaaro badan oo dhowr sano ayaa iskugu xigay. Sidaa daraaddeed markii loo fiiriyo wax soo saarka dadka aad buu u hooseeyey. Sanadkan baad moodaa dadku inuu dareenkooda kor u soo kacay, wax badan markii la baraarujiyey oo la yidhi ha isku hadlaynina ajaanib iyo dadka hore, idinku ku xisaabtama dhulkiina barwaaqada. Waxaad moodaa sanadkan wax soo saar inuu jiro runtii. Socdaalkan Jigjiga ka soo bilownay ama aan Doollo ku tagnay ama aan gobolka Shabeelle iyo Liibaan aan ku marray, ana beeruhu way ishayeen. Dhinacan kaleeta ilaa Beledweyne intaad ka gaadhaysid beeruhu way ishayeen. Wax soo saarku marka waxaad moodaa inuu ka qurux badan yahay dadku sidii hore marka hore ay ku jireen. Aad bay hadda u fiican yihiin. Sanad barwaaqaana waa lasoo maray, beerahana aad baa loo abuurtay, ganacsiyo badan oo yar yar oo dadku hadda ay samaynhayaan oo fara badanna way jiraan. Waddanka matooro badan baa lasoo geliyey, webiyadii oo dee lasha webi baa waddankeenna marta. Macnaa waxaan arkay Qalaf iyo inta Goday u dhaxaysa 3650 matoor baa saaran hadda oo la saaray. Marka waxaad moodaa dadki inay soo kabanhayaan oo sida beeraha loo abuuranayo, sida macnaha matooradii mishimada loo keenayo dhulka, dadkii xoogo waxaad moodaa indhahooda inay fureen. Macnaa 4-tii sane aan ku jirnay Xogta aan ka hayna waxa ka dhiman iyo waxa qabsoomay runta aad buu u badan yahay. Annagu shantii sane oo wax yar dhiman intaan gudaha ku jirnay, inta ururka iyo halgankeenna u qabsoontay iyo inta ka dhiman iyo inta maaraynta u baahanba, waxna waa wax annagu aanu ognaho ka aan warkeeda hayna wey. Marka shacabka inta xagga iqtisaadiga nolosha saasay ahaayeen. Dhinaca kale ee ku saabsan xagga khilaafaadka iyo isahaysagan, waddanka waxaa ka jiray dowladdii hore waxay samaysay iyadoo lagula dagaalamahayo ururka waagii halganka uu ku jiray, yaa meel kastaba waxaa laga sameeyey laba buul baa laga sameeyey. Ree hebel intaa yeesha, idinkana intaa yeesha. Dhulkii xooluhu daaqayeen baa 50 kilomitir baa waxaa laga dhisay 30 tuulaa laga sameeyey. 30kii tuulaa waxaa la qamadi baa laydinku siinhayaa. Isbeddelkii markuu dhacay oo waddanka layskugu yimid, nin walbaba dhufayskii halka ka galay. Marka halkan anaa deganaan jiray, adhigaa waa ii daaqi jiray, meeshan waabaan rigi iyo xoolo ku xareeyey. Arrinta horta taagan ee dhibaatada iyo mushkilada keenaysa, nin walbaba meeshuu maalin waxara uu ku xaraystay yuu guriga istaago yidhi meeshan anaa maalin waxara ku xaraystay, layma soo mari karo. Ummaddii yani halganka markii lagu jiray ee la kala badbaadiyey, een dagaal ku jirin, ee isdhex gooshaysay, ee xoolaha geela ka soo baxa Jigjiga uu tegi jiray, halka ayay Liibaan iyo Afdheer u mari jiray, yaa waxaa dhacday hadda in wax la kala qoqobay oo la yidhi waxaana waxaa sababahaya, yani runtii oo sabab u ah tuulo kastaba ama santar kastaba qabalaha waxa ninka xukuma dhibaatooyinkii mushkiladu waxa wey intiin idinkaa iskale, gaarigaa raashinkaan idinkaa iskale. Mushkilada marka hadda aad dareemaysaan yani waa taa ee dadka isku geysay. Qabaa'ilka markaad u kala tagto ama siday kale yihiin aad ugu tagtid, ood xagga colaadaad ka wareysatay, waxay ku leeyihin waa colaad oo isku qabna male, waa colaadoo naga dhexaysa male. Bal waa run, markaa fiiri dadka colaada kama dhexayso, dhib kale ma jiro. Waa tuulada xunta nin walba oo meeshuu xoolaha ku xaraysan jiro hadda uu leeyahay anaa iskale. Marka mushkilada way jirtaa. Ka qayb qaadashada ururku si adag buu uga qayb qaatay runtii. Waxaan hadda aan ogahay 52 goobood oo xalisa waaweyn ay ka jireen in ururku ka qayb qaatay oo ay xalismeen runtii. Qaybaha hadda ugu waaweyn ee dhibaatada taagan waxa weeyaan waa dhacdadii gobolka Doollo ka dhacday, dhacdadii Birqod ka dhacday, midii Shabeelle ka dhacday. Anigu waqtidii aan hogaaminaya Doollo anaa tegey, anoo waqti ka hogaaminaya dhibaatadii ka dhacday xalkeeda sidii loogu raadin lahaa. Waxaa ka dhacay meesha Low Marshaa wax dowladdu ciidan bay adeegsatay, dad 800 ilaa 50 baa lasoo xidhxidhay, dadka aad baa loo cadaadiyey, hanti badanna meesha runtii way ku burburtay. Laakiin talooyin iyo fariin ka bedelan baan annagu dhiibnay inayna xal sida ku jirin oo odayaashii iyo dadkii waxgaradkaa inay arrintan dhex galaan, wixii ciidanka looga baahdana ay qabtaan. Arrintaa tala badan baan ka dhiibanay runtii. Meesha cadaad badan baa ka jira, laakiin haddana ana naftii go'i lahayd hakad badan baa lagu sameeyey runtii. Arrimahan hadda ka taagan dhinaca kale gobolka Jarar, waxaa tegey waqti anigu aan la socdo, 5 habeen baan jiifnay meel duura oon intaa arrimaha ku jiray. Shir weyn oo 600 oo qof ay iskugu imaadeen baan ka qayb gallay. Dowladda ay hogaaminaysay, Cabdirasaaq Sayid uu hogaaminayay, annagu wafti oo macnaha annagana soconna, culimaudiin, dad fara badan. Waxyaabahan ku guulaystayna waxaa ka mid ahaa inaan joojinay inuusan dhiig damba dhicin runtii. Waxyaabahan dambe hadda soo baxaya waa farsamooyin hallowday oonu ku tumayna runtii in maamulka iyo xukuumaddu ay ka khaldameen baan hadda ku tuhunsannahay. Waxyaabaha kale hadda gadaalka imaaday, laakiin markii horeeto si guul ayay ku dhammaatay inuusan dhiig dambe uusan ka dhicin oo ummaddii walaalaha macnaha aynan gacmaha mar dambe aynu iskula tegin. Laakiin inahan dambe waa inan dambe oo macnaha xukuumadda iyada la yimaata, iyadana ku dhaliila runtii, waana u sheegnay inay ku dhaliilan tahay. Taana waa inaad ogaataan inaan macnaha aanan shacabkuna uusan shaqa ku lahayn, axsaabtuna ay shaqo ku lahayn, laakiin xukuumaddu inay wax ka khaldantay, taana iyaduna waa inaad ogaataan. Dhinaca khilaafaadka xagga shacabka waa dhinaca shucuurta shacabka. Ummadda reer Ogaadeen iyo maanta waxay u soo jeesatay shucuurteedu inay gaadho mustaqbalkoodii aaya ka tashigooda ay maanta u soo jeesadeen oo ay maanta ka midaysan yihiin. Taa waxaa kugu daliila 32 reer baa degan sida diiwaanka shan. Waxay leeyihiin 32 ugaas bay leeyihiin. Ururkeennu 32da ugaas mid uusan shir la gelin ma laha, ama shir weyne aanu qaban ayn ka soo qaybgelin. Waxyaabaha guusha ay isku raaceen waxaa ka mid ahaa in au ugaas kastaba uu yidhi magaca Ogaadeeniya wuxuu riixahayaa halganka ummadeenna macnaha lagu gaadhsiinayaa aayakatashigooda, lagama tanasuli karaa la yidhi.
Ilaa hal nin oo ugaasa baa wuxuu yidhi magaca ummadda Soomaaliyeed mideeya baan u baahannahay in la bixiyo. Asagana waxaan idhi aduu keen baan nidhi, waan u bixinaynaaye. Weli muusa keenin, marka waa laga sugayaa. Marka laakiin majority ugaasyada waxay isku raaceen, saasoo kale isku raaceen. Waxaa kaloo jira aqoon-yahaniintu halgankeena dhinac bay ka ahaayeen. Hadba dowladdii imaatay iskaga daabnaayeen ama aqoontoodii meel qumada ku gudbiyaan bay waayeen, haba iska cabsadeen. Laakiin waxaan soo saaray hadda aqoon-yahaniintii deegaankeenna, kii masterka watay, kii PhD-ga watay, kii watay shahaado kastoo wataba, aqoon-yahaniintii waxaan soo saaray hadda inay dowladda federaalka ay hor fadhiistaan maanta, oy deegaankooda u doodahayaan, oy xaqii ummaddeena maanta raadinhayaan, oy dib u fahmeen in macnaha ummadooda aqoon-yahaniinta adduunka siday ugu doodaan ayagana inay mudnaayeen in shacabkooda ay ugu doodaan. Taana waan ku guulaysanay, maxaa yeelay waxaanu isku keennay 60 iyo 76 aqoon-yahan oo 25 PhD ay wataan baan xarun iskugu keennay. Waxaanu bilownay hadda oo dafcadii koowaad iyo tii labaadba hadda aanu samaynay in shirarka federaalka ka dhacaya aqoon-yahaniinta aan fadhiisina hadda, oy ka doodaan halgankeennii iyo heshiiskii la soo galay iyo ummadda xaqa maqan maanta ay ka doodahayaan. Hordhicii waxaa galay nin la yidhaha Doctor Muxyadiin oo hor fadhiistay aqoon-yahaniinta dowladda Etoobiya oo dhan. Fayskii labaad waxaa galay Doctor Nuur baa galay. Lix qaybood oo kale hadhay oo hadda aan wadna iyagana inay doodaha ka qayb galaan. Guulaha la gaadhay bay iyadana ka mid tahay ee ururada bulshada dhammaan marka la fiiriyo iyo dalladaha dhisan. Waxaa maanta runtii loo sacyinhayaa ee afkaarta iyo rabitaanka macnaha ONLF ay ku hagaysa shacabkeeda inay aayakatashigeedu ay gaadhsiiso ayay maanta afkaarta iyo shucuurta ummaddu ay dareenkoodu uu ka midaysan yihiin. Waxaan rabaa marka xaggeen macnaha axsaabta deegaanka waa laba axsaab, waa federaalka internationala, axsaabna waa deegaanka. Axsaabta deegaanka ONLF baa waxay ku hogaamisaa runtii shirarka iyo afkaarta saxda ah. Waxyaabaha laga midaysan yahay waxaa ka mid a shirar annagu hadda aan ka qayb galnay oo BB la keenay, feer baa la keenay, Soomaali Galbeed la keenay. Waxyaabaha laysku waafaqay ee macnaha laysku waafaqsan yahay waxaa weeyaan ayaa ka tashiga ummaddu inuu muqadas yahay oo meel laga maraynin, dhammaan way isku waafaqsan yihiin. Marka taana guul aan gaarnay weeye oo madasha axsaabta la yidhaaha iyadana inaanu ka midaysanay ummaddeena horumarkeeda iyo aaya ka tashigeeda iyo inaan difaacno qodobka 39aad, inaan difaacno oo shukuuntaan u fadhinaa. Waa dhawatay daraasaad baa lagu sameeyey. Etoobiya waxay tahay qodobkan 39aad dambi inooma hala tuuraa la yidhi. Hareerahaanu ka marray qomiyadaha kale waxa aanu u sheegnay oo ay qaateen in qodobka muqadas yahay. Waxaan u helnay wehel fara badan baan helnay oo difaacaya haddii qodobka laga saaro wixii shalay xumaaday inuu ayadana xumaanayo. Qodobkaana ogaada inaanu ku dheganahay oon difaacnay oon loo mari karin, laba taabtaan inuu yahayna waanaad ku bishaaraysataan asagan ood aad u difaacayno. Waxaan rabnaa marka bisaylkaan u gudbayna muxuu yahay? Marka ummaddeenu bisayl baan u baahannahay inagu. Muxuu yahay bisayl? Waxaa la yidhaahaa yani ruuxu marka uu rabo bisayl inuu u gudbo, laba qaybood waa inuu macnaha miis ku saaran yahay, laba qayboodna waa inuu macnaha asagana uu isha ku hayaa. Kan waa inaad taqaanid duruufaha kugu xeeran. Horta waa inaad taqaanid. Markaad duruufaha kugu xeeran aad taqaanid, waxbaa kuu qabsoomi kara. Laakiin markaada aqoonin duruufaha kugu xeeran iyo waxay yihiin aada kala aqoonin ooda sumad aada lahayn, aana dhibaatooyinkii guuldarrada la gaadho ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira guusha aad rabta khataraha ka sokeeya waa in iyadana ay ishaadu ay hayso weeye. Haddii guushu kuu muuqato ood rabtay xornimo inaad gaadho, laakiin aadan garanaynin oo ishaadu inay helin khataraha ka sokeeya, ayadana guusha quruxda badan ma gaadhaysi. Waa inaad taqaanid soo koob insha Allah. Taana waa inaan iyadana aad ku xisaabtataan oo duruufaheennada waa inaan macnaha naqaano. Guusha dhabaha loo qaadayo khataraha ka sokeeyana waa inaan naqaano. Midda kaleeto waxaa la yidhaahaa yani ruuxu wuxuu wax ku qiimeyn karaa, ruuxu wuxuu ku qiimeyn karaa wax la yidhaaho fiqu siira iyo fiqu lwaaqic. Waa ina labada ay ku dejsan yihiin. Fiqu siira waxaa la yidhaahaa khasaarihii lasoo maray adduunka, guulihii lasoo maray maxay ku imaadeen, khasaaraha lasoo maray laakiin maxaa keenay. Waa inaad taqaanid fiqu siira wax la yidhaha oo ku xisaabsantay oo tidahay halgamadii adduunka ka soo dhacay maxaa khasaaray, maxaa guul daraystay, sababaha guul daraystay maxay tahayna waa inaad leedahay iyadana. Fiqul waaqicani waxaa la yidhahaa xaaladda aad ku jirto iyo zamanka aad ku jirto iyadana waa inaad la jaan qaadi kartid. Halgankaaga waa inaad waaqica asagana aad taqaanid, aad ku hogaamin kartid waa inaad taqaanid.
Laakiin waaqici haddaadan la qabsan karin oodan waaqic aadan garanaynin, fiqi siira aadan garanaynin, wax badan baa mugdi kaa gelahaya. Waxaan ku soo gabagabaynhayaa adduunka halgamadii la soo maray, halgamada guulaystay maxay ku guulaysteen? Hal halgan baan soo qaadanhayaa. Waxaan soo qaadanhayaa ururka ANC ee koonfurarka idiin soo qaadanaya. Ururkaa wuxuu dagaalamayay 81 sano dagaalamayay. Dagaalkii markuu ku dheeraaday, yaa ka baxay oo khilaafay oo ka fallaagooday? 15 milyan baa ururka ANC hal mar ka baxda. 15-kaa milyan laba nin keliya ka soo hadhay, Buthelezi iyo waxaa ka soo hadhay ninka la yidhaaho Zuma baa ka soo hadhay. Waxaa kaloo ka fallaagowda oo ka baxday 2 milyan baa dib haddana uga baxday, uu hogaaminayo ninka la yidhaaho Holomisa oo hogaaminaya ciidanka ANC, hantidoo badan asagoo gacanta ku hayay. Caddaankii baa la leexday. 15-ka milyan caddaankii baa la leexday. Halgankii marka ANC miyuu istaagay ilamaa ay ka xoroobaan? Halgankii ANC muuse istaagay. Waxaa la rabaa marka inaadan diiradda ku haynin ruux ku khilaafay oo kaa leexday, ama hunguri ha leexiyo ama daal ha leexiyo ama aragtidiisu ha gabnaato, laakiin ruux kaa leexday waa inuusan halgankaaga kaa leexinin, waddadii iyo dhabii sharciga waa inuusan kaa leexinin. Marka halgamada guulaystay halkaasaan idinka soo qaadahayaa. Halgankaa wuxuu ku guulaystay inuusan danaynin ama 1 milyan ha baxdo ama 2 milyan ha baxdo, laakiin halgankii iyo warajeedadii iyo xeerkii iyo qodobada jiisteen inay shacabkooda ku hogaamiyaan, guushaan ay gaadhseen wayna gaadheen guushii. Aad baanad u mahadsantihin. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan aad u sii wadno, waktiga ayaa naga hiiliyey. Aad baan dhammaantiin idiin salaamahayaa. Ogaadeeniya ha horo, ha guulaysto. Gabdhaha reer Ogaadeeniya ha guulaysteen. Haddaan xoroomana lacagta idinka laydinku soo qori. Guulaysta, aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Nabiil. Waqtiga aad inoogu yar.